بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: كتاب الجنايات. Jinaayaadkii ayuu kitaab yahay. Aljinaayaat jamcu jinaayatin, waana altacadi cala alnafsi aw cala alcudwi, ima bilqatli, naftoo lagu xadgudbo weeye, oo markaasi la dilo ama dhaawac la gaadhsiiyo, dhib la gaadhsiiyo ayaa la yidhaahdaa jinaayaat. Marka jinaayaadka iyo axkaamta ku soo aroortay ayuu kitaabkani kaga hadlaya musanifku raximah allahu tacaala. Qaala raximah allah: alqatlu calaa thalaathati adrubin. Alqatlu dilitaankii, calaa thalaathati adrubin, qaybo saddexa dushooda ayuu ahaaday. Dilitaanku waa saddex nooc buuhi musanifku raximah allah. Camdun maxdun, camdun kas iyo olakac, maxdun oo badhaxla, iyo wa khata'un gaf maxdun oo badhaxla, iyo wa camdun kas, iyo wa camdu khata'in, kas ula socdo, kama ula socdo, camdu khata. Faalcamdu almaxdu, camdigii maxdiga ahaa, huwa isagu an yacmida inuu u qasdo weeyaan ilaa darbihi. Dilitaanka marka musanifku saddex buu ka dhigay: imaa inuu yahay oolakac iyo kas badhaxla oo cad, wa imaa inuu yahay kama badhaxla inuu yahay, wa imaa camdu khata'in inuu yahay oo dhinacna kas ka ah, kaskii ka shabbaha, dhinacna khata'i iyo gafkii ka shabbaha. Mid walba marka iyo tacriifkiisa isagaa sheegaya musanifku. Wuxuu yidhi: falcamdu, camdigii, huwa isagu an yacmida inuu u qasdo weeyaan ilaa darbihi, qofka iyo maqtuulka garaacistiisa, bimaa shay uu ku garaaco, yaqtulu dilahaya, haaliban sida faraha badan, sida badan dila, oo wayaqsida weliba uu qasdo qatlahu ku dilitaankiisa, bidaalika shayga uu ku dilo. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa camdi. Camdigu marka waxaa weeyaan kow, horta ficilka waa uula qasdayaa, shayga uu qofka ku dhufanahayana waa shay sida khaalibkaa wax dila weeyaan. Labadaa marka arrimood ayaa muhiima. Kow, inuu ficilka u qasday oo qofkan waxaa weeyaan waxani ku dhufto. Halkaa waxaa ku bixi doona khata'a suwarkiisa qaar ka mid waan arki doonaa insha allahu tacaala. Shayga uu ku dhufanahayana waa inuu yahay shay sida khaalibkaa wax dila waa inuu yahay, inuu ku dilana waa inuu ugu talagalay buuhi musanifku raximahullah. Fayajibu waxaa waajiba marka alqawadu, qisaas baa waajibi calayhi dushiisa. Qofka sidaa wax ku dilay, camdigaa iyo olakaca wax ku dilay, qisaas ayaa ku waajibi, la qisaasi. In la qisaasi qur-aanka iyo sunnada ayuu ka buuxaa qisaasku. Qur-aanka waxaa ka mid a qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi, ila aakhiri alaaya, walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaabi. Fayajibu alqawadu calayhi. Fain cafaa, hadduu cafiyo qofkii dhiigga iska lahaa, canhu qaatilka hadduu iska cafiyo, wajabat waxaa waajibaysa diyatun mag muqalladatun oo la adkeeyey. Haddii uu iska cafiyo yidhaahdo ma qisaasanahayo qofkii weliyulmaqtuulka ahaa ama xigtadii qisaaska maqtuulka iska lahaa, waxaa ku waajibahaya oo laga rabaa ninkii qaatilka ahaa diyo la adkeeyey, muqallada, diyo aada loo adkeeyey. Isagaa keeni doona Diyada muqallada oo sharxi doona. Xaalatun oo xaalo ah oonan ta'jiil lahayn, isla markaa la yska rabo, fii maalilqaatili, diyadaasoo fii maalilqaatili, kii wax dilay hantidiisa ahaatay dhexdiisa. Fii maali alqaatili, kii wax dilay hantidiisa laga qaaday oo qaatilka ahaa, ee lagama rabo waxa weeyaan tolkii iyo caaqiladiisii lagama rabo. Sidaa weeye macnuhu. Diyadiisu inay muqallado tahay waxaa tusinahaya xadiidka Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi, oo rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: caqlu shibhi alcamdi muqalladun mithlu caqli alcamdi. Maxalushaahidku marka waxa weeyaan mithlu caqli alcamdi. Shibhulcamdiga magtiisu waa magta way adag tahay buu idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waana magta camdiga oo kale. Marka halkaas wey marka maxalushaahidkuyo mithlu caqli alcamdi waa muqallada, muqallado weeyaan. Xaalatun fii maali alqaatili, weliba mu'ajalana ma aha, isla markaana waxaa laga doonahayaa oo laga qaaday qaatilka ee tolka lagama qaadahayo. Arrintaasi waxaa ijmaac ku soo guuriyey bacd alculamaa, sida alimaam Ibnu lmundir oo kale ijmaac ayuu ku soo rarahaya arrinta ayada, inay diyat alcamdi almaxdi laga qaadahayo min maali alqaatili in laga qaadahayo. Haddii uu iska cafiyo oo uusan qisaasanin, magtaasaa ka waajibi. Inay magtaa ka waajibi haddii uu cafiyana, waxa weeyaan aayadduna waa sheegtay, axaadiistuna waa sheegeen. Aayaddu waa sheegtay oo faman cufiya lahu min akhiihi shay'un faatibaacun bilmacruufi waadaa'un ilayhi biixsaan. Ayib, dalika takhfiifu min rabbikum waraxma. Xadiidkana waxaa tusinahayaa xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayn, rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: man qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri alnadarayni, ima an yaqtula wa ima an yadiya. Qofkii qof laga dilay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba arrimood midka u khayr badan buu qaadani: imaa in loo qisaaso sida uu ku dilo, sidaasi waxa weeyaan loogu qisaaso, wa ima an yadiya, ay ima an ya'khuda addiyata, inuu diyo qaato. Labadaasuu khiyaaru leh. Marka haddii qisaaska uu qaato khalaas, haddii uu qisaaska ka tanaasulo iska cafiyana, diyu markaas yaa u waajibayso, diyadu qaadanaya. Waalkhata'u, gefkii almaxdu ee badhaxala ah, an yarmiya, inuu gano weeyaan waxbuu ganahayaa oo tuurahaya, ilaa shayin, shay kaluu wax ku tuuri maalan, waa tusaale weeyaan. Fa yusiiba shaygii markaa, fa yusiiba wixii uu ganay markaasi uu asiibo rajulan, nin oo fayaqtulahu, markaasi uu sidaa ku dilo. Falaa qawada calayhi, wax qisaasa dushiisa ma ahan, bal tajibu calayhi, waxaa ku waajibi diyatun, diyaa ku waajibaysiya mag, magtaasoo mukhafafatun la fudaydiyey, taasoo cala alcaaqilati, caaqilada iyo tolka dushooda ahaatay, taasoo mu'ajalatun la madaleeyey, fii 3 siniina, 3 sanad, 3 sano waxa weeyaan lagu madaleeyey, 3 sano la bixinahayo gudaheed, 3 sano gudahood la bixinahayo. Halkan waxa weeyaan alkhata'u almaxd. Wuxuu yidhi qof baa wuxuu tuurahayaa maalan dhagax ama leeb ama wax buu tuurahayaa, shaygu ku waday unbaa waxaa ka soka maray qof, markaasuu ku dhacay oo sidii ku dilay qofka. Maalan xabad buu riday ama leeb buu tuuray ma dhagax buu tuuray, mana uusan ku wadin qofka, shay kaluu ku waday, si dalfad ah oo kama ayuu markaasi ogu dhacay qofka, sidii buuna waxa weeyaan uu ku dhintay. Arrintaasi marka waxay noqonaysaa khata maxdiya bay noqonaysaa, khata maxdi ayay noqonaysaa. Ayib, oo ficilkan iyo shayganuu wax ku dilahayo oo lamuun qasdin, ma uusan ula qasdin qofkan uu ku dilay, ma uusan ula qasdin, kaga dhacday un. Falaa qawada calayh, wax qisaasa dushiisa ma ahaanin.
Marka mag baa waajibaysa. Weliba magtaasi waa mag fududoo kow horta waxaa laga qaadi caaqilada oo lagu wado tolkiisi iyo qabiilkiisi. Haddana waxaa kaloo laga fudaydiyey 3 sano gudahood baa lagu bixinoo 3 sanoay jiitami kartaa, mu'ajala fii 3 siniin. Dhinaca taqsiimkana waan arki doonnaa, ayadana waxa weeyaan way ka fududahay, dhinaca taqsiimkana way ka fududahay qaabka loo qaybinayo. Nacam, qofka khata'a wax u dilay iyo kama inaan la qisaasaynin waa binasi alqur'aan: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ila khata'an waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi. Qofkii qof mu'mina gef u dila waxaa laga rabaa, bay tiri aayaddu, taxriiru raqaba oo kafaaradii ah, kafaaratu lqatli loo yaqaan, iyo diyo iyo mag baa laga rabaa mooyeene lama dilahayo. Nacam, looma dilahayo. Ayib, magtani inay caaqilada laga rabo, caaqilada laga qaadina waxaa u daliila xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn. Laba haween oo min Hudayl, qabiilka Hudayl ka dhashay, ayaa isdagaalay. Mid baa marka middii kale dhagax caloosha kaga dhufatay. Uur bayna ahayd middii caloosha lagaga dhuftay dhagaxa. Iyadiina way dhimatay, ilmihii uurkeeda ku jirana wuu dhintay. Kadib qadiyaddii baa rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam, wuu xukumay. Maxalushaahidkeennu marka waxaa weeyaan waqadaa bidiyati almar'ati calaa caaqilatiha. Islaantii la dilay magteedii wuxuu ku xukumay tii dishay qabiilkeedu ku xukumay iyo qowskeedii iyo caaqiladeeda ayuu ku xukumay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayib, dilitaan dilka isaga meesha ka dhacay ma uusan ahayn khata ee wuxuu ahaa shibhu lcamdi waxaa la yidhaahdo, ama kii hadda siduu u cabiraya musanifku lahaa alcamdu almaxd, waxaa weeyaan camdu lkhata'i uu lahaa, camdu lkhata'i ama shibhu lcamdi wax loo yaqaan kaasuu ahaa. Marka shibhulcamdigii haddii diyadiisii caaqilada la saaray, waxay yidhaahdeen min baabi alawlaa khata'i maxdiga ahaa diyadiisiina caaqilada la saaro. Sidaas weeyaan qaabkay xadiidka u deliishadeen culimmadu. Nacam. Diyada inay 3 sano in lagu bixini diyada noocaasi bacdu asaxaaba laga wariyey. Alimaamu Shaaficina wuxuu leeyahay wax khilaaf ah arrintaa iyada ahoo 3 sano in lagu bixinahayo magtaasi, wax khilaafoo arrintaasi garab maray oo khilaafay ma ogi buu leh. Walam aclam mukhaalifan ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qadaa biddiyati cala alcaaqilati fii 3 siniin. Cid khilaaftay ma ogi buu leeyahay inay diyada caaqilada laga rabo 3 sanana lagu bixini. Kadalika alimaam Abu Ciisa Tirmidi wuxuu leeyahay waqad ajmaca ahlu alcilmi cala ana addiyata tu'khadu fi 3 siniin. Ahlucilmi waxay isku waafaqeen, isku raaceen diyada inay 3 sano lagu qaadahayo oo ku ka. Wa camdu lkhata'i, camdu khata'i an yaqsida inuu u qasdo weeyaan darbahu qofka garaaciisa bimaa wax uu ku garaaco laa yaqtulu aanan dilaynin haaliban sida haalibka ah, oo fa yamuutu markaa uu dhinto, falaa qawada calayhi wax qisaasa dushiisa ma ahaanin. Bal tajibu waxaa waajibi diyatun mag baa waajibaysa, magtaasoo muqalladatun la adkeeyey, magtaasoo cala alcaaqilati caaqilada dusheeda ahaatay, taasoo mu'ajalatun la madaleeyey fii 3 siniina 3 sano lagu madaleeyey ama 3 sano waxa weeyaan lagu bixinahayo. Nacam. Halkana waxa weeyaan camdulkhata'i. Camdulkhata waxa weeyaan wuxuu iskugu jiraa gef iyo kas buu iskugu jiraa. Wuxuuna musanifku ku suureeyey oo ku tacriifiyey inuu qofku u qasdo qofkani inuu waxaan ku dhufto, ficilku u qastay, qasada alficla, ficilka waa u qastay, laakiin shayga uu ku dhuftay yaa wuxuu yahay shay aan sida haalibkaa waxba dilin.
Marka kownuhu qasada alficla xoogaa camdi buu ka yahay dhinacaa, sooma inuu ficilka u qastay. Kownuhu qatalahu bima laa yaqtulu ghaalibanna muxuu ka yahay? Khata buu dhinacaas uu ka noqonaya, ka shabaha. Kaasa marka waxaa la yidhaahdaa camdulkhata, kaasaa la yidhahdaa bu. Ayib, maxaa ka laazimahaya? Kow, horta wax qisaasa qofkaa dushiisa ma ahaaninoo lama qisaasahay. Waxaa waajibahaya, waxa waajibi waxa weeyaan diya muqallada, diya la adkeeyo caaqilada laga rabo. Ayib, inii aan la dilaynin waxaa tusinaya xadiidka Camr bn Shucayb can abiihi can jaddihi, oo qayb ka mid ah hadaayaynu soo maray, oo xasan ah cinda Abi Daawuud wadaara Qudni fii sunanayhima. Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: caqlu shibhi alcamdi mugalladun mithlu caqli alcamdi walaa yuqtalu saaxibuhu, walaa yuqtalu saaxibuhu. Shibhulcamdiga qofka uu dilkiisu ahaa la dili maayo, walaa yuqtalu saaxibuhu. Waana xadiid xasan ah. Nuskhada Camr Shacayb can abiihi can jaddihi culimmadu waxay u badan yihiin inay xasano tahay. Nacam. Inii caaqilada laga rabana waxa weeyaan waxaa tusinahaya nusuustaa tusinaysa sidii xadiidkii aynu soo marray hadda fi saxiixayn, labadii islaamood ee isdagaalay, shibulcamdi buu ahaa baynu nidhi, sooma? Dhagax bay ku dhufatay, ficilka way u qasaday islaantu, laakiin ismayna lahayn dhagaxana dilahay, dhagaxun bay ku dhufatay, caloosha kaga dhufatay, way dhimatay. Marka ilmihii uurkeeda ku jirana wuu dhintay. Rasuulku marka muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Haddaan soo marayno, waqadaa bidiyatiha cala alcaaqila, diyadeedu wuxuu saaray caaqiladii iyo qabiilkeeda ayuu ku xukumay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ayib, mu'ajalatun fi 3 siniin, 3 sano ayay ku madalaysan tahay. Haddaynu soo maraynay waxa weeyaan in bacdu saxaaba laga wariyey, Imaamu Shaafici hadalkiisa uu ijmaca ku soo guurinayay, kadalika Abu Ciisa Tirmidi, haddaynu soo maraynay. Nacam. Riwaayaad kaloo ku soo aroorayna waa ay jiraan. Nacam. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi arbacatun. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaaska waajibitaankiisa shuruudiisu, arbacatun afar weeye, afar shardi weeyaan. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximahullah markii la leeyahay qof baa qof loo qisaas oo qisaas la fulinayo, shuruud buu leeyahay qisaas. Shuruuddaasuu halkan ka hadlaya. Marka shardiga koowaad wuxuu yidhi: an yakuuna waa inuu yahay alqaatilu qofka wax dilay baaliqan mid qaan gaadhay, caaqilan oo caaqil ah. Baaliq caaqila waa inuu yahay. Baaliqan markii la yidhaahdo ilmihii yaraabaa kaa bixi, dee mukallafba ma aha, sooma? Caaqilan baa la yidhi, kii waalaabaa kaa baxay, isaguna mukallaf ma aha. Rufica alqalamu can halaaثatin: can isabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yufiiqa. Nacam, waxba dushooda ma ahan. Wa an laa yakuuna waalidan, wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin kan wax dilay waalidan mid dhalay waa inuusan ahaanin lilmaqtuuli kan la dilay, kan la dilay waa inuusan waalid u ahaanin. Waalidka isaga ah ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqdo, usuushoo idilba waxa weeyaan loo dili mahayo ilmihii faracooda ahaa ay dileen loo dili maayo. Aabbihii baa wuxuu dilay ilmo uu dhalay, loo dili maayo. Hooyadii baa waxay dishay ilma ay dhashay, loo dili maayo. Waxaana ku soo arooray xadiid: laa yuqaadu alwaalidu biwaladihi, waalidka looma qisaaso ilmihii uu dhalay. Xadiidka isaga ah wain kaana fiihi maqaal, bacd alculamaa way ka hadleen, dacfi waxba ku jira, lakiin culamo kalena waa soo dhoweeyeenoo waa xadiid ay bacd alculamaa sugeen weeye. Nacam. Mutaabacaad iyo waxna haysta xagga xitaa caqliyan iyo nadari ahaan waxay yidhaahdeen Waxay nadarka iyo caqligu wuxuu keenahayaa inaan loo dilin, waayo waalidku isagaa sabab ugu ahaa ilmahan inuu ifka yimaado, sooma? Isagii sababka ugu ahaa inuu ifka yimaado, inii kii uu sababka ugu ahaa inuu ifka yimaado inii dartii adduunkii haddana looga saaro oo loo dilo, waxay yidhaahdeen caqligu ma keenahayay yidhahdeen, halkaasay ka tuureen. Marka xadiidkaas waxaa weeyaan oo bacd alculamaa ay soo dhoweeyeen ayaa loo deliishadaa masaladaas, inaanan asal loo dilaynin farac ama ilmihii aan waalidkaan loo dilaynin ilmihii uu dhalay. Nacam. Wa an laa yakuuna waalidan lilmaqtuuli, wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin almaqtuulu kan la dilay anqasa mid ka nusqaansan min alqaatili kii dilay bikufrin gaalnimo kaga nusqaansan aw riqin ama addoonnimo. Waxay yidhaahdeen atakaafu waa inuu jiro, labada qof laba qof oo siman waa inay yihiin, waxaa weeyaan uu midka kale uu dilay waa inay siman yihiin. Haddii uu qaatilku uu sarreeyo maqtuulku hooseeyo loo dili maayay yidhaahdeen. Muxuu ku hoosayn karaa oo maqtuulku kaga hoosayn karaa? Bikufrin gaalnimo. Qofka la dilay gaal buuba ahaa, ka dilayna muslim buu ahaa, loo dili maayo muslimka, muslimka lama dilahayo. Taa axaadiis cadcad baa ku timid fi saxiixi Albukhaari wagayri oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yuqtalu muslimun bikaafirin. Qof muslima gaal uu dilay loo dili maayo, mana sinno muslimkaa ka sarreeya de wax makhraatimo doonta bannaankay taallo weeyaan. Nacam. Qodobka labaadee uu kaga hoosaynahayo waxa weeyaan musanifku uu sheegay riqi, addoonnimo. Addoonnimo haddii kan la dilay uu addoon ahaa, waxay yidhaahdeen fuqahada qaar ka mid oo shaaficiyadu ka mid yihiin, kan dilana uu xor ahaa loo dili maayo, looma dilahayay yidhahdeen. Waxyaalihii deliishadeen waxaa ka mid ah aayadda qur-aanka ah: alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi. Qofka xorka waxaa loo dilahayaa xor kalea loo dilay sababkii. Xor hadduu dilo waa loo dilahayaa. Waalcabdu bilcabdi, addoonku hadduu addoon dilana waa loo dilahayaa. Halkaa marka waxaan ka fahnay bay yidhaahdeen ini waxa weeyaan aan xor addoon loo dilaynin ayaan ka fahnay yidhahdeen. Ila ayaddu waxay tihi alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi bay tiri. Waxaa lagu ictiraadahayaa istidlaalkaas, isla aayaddu waxay sheegtay inii qofka dumarkaa qof dumara loo dilahay, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa. Waa yahaye haddii nin qof dumara uu dilo looma dilahayo miya? Maya, waa loo dili. Nusuus baa ku soo aroortay bannaanka taal. Oo dhinaca kale wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi baa taal, oo waxa weeyaan xadiid baa ku soo aroortay, waa loo dilahaya. Marka halkaa marka istidlaalkaas arrintaasaa lagu ictiraaday oo waxaa la yidhi waxa weeyaan mafhuumkaasi deliishateen ma aha mafhuum xoog badan ma aha, waa la ictiraaday. Ayib, waxaa kaloo deliishadeen xadiidu Caliyin odhanahaya min asunnati anlaa yuqtala xurun bicabdin. Sunnada waxaa ka mid ah inii aanan xor loo dilin addoon. Sidoo kale cinda Abi Daawuud laa yuqtalu xurun bicabdin, looma dilahay. Ma sugna, laakiin riwaayaadka iyaga ma ay sugno, waa daciif, riwaaya daciifa weeyaan oon sugnayn. Nacam, ma sugno. Waxaa kaloo yidhaahdeen addoonku hadda saynu arki doonno magtiisa waa qiimatuhu bay yidhaahdeen, qiimihiisa weeyaan, ee ma aha waxa weeyaan sida ninka xorka oo kale, qofka xorta oo kale ma ahee, waxa weeyaan diyatuhu waa qiimatuhu, wuu ka hooseeyaa marka wuu ka hooseeyaa ee marka yaan loo qisaasi. Haddii ay magtiba ku sinaan waayeen qisaaska yaanan lagu simin bay yidhaahdeen, qisaaska yaanan lagu simin, ille magti kuma sinna sooma, qisaaskana yaan lagu simin bay yidhahdeen. Masaladu marka waa masale khilaaf ka jiro, Bacdu alculamaa dhinac kale waxay ku tageen loo dilahayay ku tageen. Waxa weeyaan nusuus bayna deliishadeen ku soo aroortay masalada ayay deliishadeen culimmada odhanaysa waa loo dilahaya. Oo waxaa jira xadiidu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Samura, man qatala cabdahu qatalnaahu. Qofkii addoonkiisa dilay waanu dilaynaa. Xadiidka isaga ah cinda Axmed wa cinda asxaabi sunan weeyaan, khilaaf baa ka jira sixadiisa, liannu waa fii riwaayati, waa min riwaayati Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri can Samurata. Riwaayat Alxasan can Samuratana hadal baa ka jira. Bacd alculamaa saddex qowl bay iskugu khilaafeen, oo qaar waxay yidhahdeen lam yasmac minhu ila xadiid alcaqiiqa, xadiid alcaqiiqa keliyuu ka maqlay. Qaarna waxay yidhaahdeen lam yasmac min Samurata mutlaqan, waxba kama maqal aslan. Qaarna waxay yidhaahdeen samica minhu mutlaqan, wax waa uu ka maqlay ayay yidhaahdeen. Si gaara xadiidkan isaga culimmada qaar baa dureenoo waxay yidhaahdeen caynu hada alxadiid lam yasmac min Samura. Riwaayaad arrintaas ishaarahaya ama laga fahmahayo ay ka muuqdaan ayaa jiroo ku soo arooray arrinta ayada. Nacam. Ragga ku tegey inuu xadiidkan waxa weeyaan uu asaxay, Xasanna uu Samuro ka maqlay, wax ka maqlay, waxaa ka mid a waxaa weeye Cali ibnu Lmadiini, alimaam Albukhaari ayaa ka mid a. Saa darteed alimaam Abu Ciisa Atirmidi oo ka mida ardaydii alimaam Albukhaari raximah allahu tacala, Abu Cabdillaah, kitaabkiisa Alcilal Alkabiir wuxuu ku soo guuriyey, sheekhiisa Bukhaarina uu ka soo guuriyey, inuu Bukhaari yidhi kaana Caliyu bnu lmadiini yaquulu bihada alxadiid, xadiidkan man qatala cabdahu qatalnaahu, xadiidka isaga inuu ku tegi jiray oo aaminsanaa oo ku camalfali jiray ayuu ka soo guuriyey Bukhaari. Markaasaa wuxuu yidhi alimaam Abu Ciisa Tirmidi wa qaala Albukhaariyu wa ana adhabu ilayh, wa ana adhabu ilayh, aniguna waa ku tegahaya. Halkaasuu maray. Ayib, fi taariikhi alkabiir markuu u tarjamay alimaamu Albukhaari raximah llah Alxasan Albasri, yaa wuxuu yidhi qaala Caliyun, Cali ibnu Lmadiini buu ku wadaa, sheekhiisi weeyaan, wa samaacu Alxasani min Samurata saxiixun, Xasan inuu Samuro wax ka maqlay waa saxiix buui. Wa akhada bixadiidihi man qatala cabdahu qatalnaahu. Markalna halkaasuu kaga soo guriyey xadiidkiisan waman qatala cabdahu qatalnaahu oo uu ka warinaya Samurana waa uu qaatay buuhi Cali ibnu Lmadiini. Marka xadiidkaas ayaa ku soo arooray masalada oo waxa weeyaan faa'iideynahaya in loo dilahayo. Wamiman dahaba ila dalika shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala ayaa ka mida. Maruu ka hadlayay wuxuu idhi laysa fi lcabdi nusuusun saxiixatun sariixatun tamnacu qatla alxuri bihi. Addoonka nusuus saxiixa oo cad oo ku soo aroortay oo diidaysa xor hadduu addoon dilay inaan in loo dila diidaysa ma ay jirta buui. Laysa fi lcabdi nusuusun saxiixatun sariixatun tamnacu qatla alxuri bihi, ay bilcabdi weeyaan. Nacam. Kadalika markaa suusa wadaa wuxuu idhi qowlkaasuu rajaxay, wuxuu idhi hada araajixu, kaasaa waxa weeyaan xoog badan buui. Axaadiidta ku soo aroortay ee sheegaysa inaanan loo dilaynin inay daciifo tahay oona sugnayn ragga sheegay waxaa ka mid ah alimaam Alxaafid Ibnu Rajab kitaabkiisa Jaamicu Alculuumi waalxikam oo arbaciinka iyo sideedda uu ku daray uu ku sharxay, wuxuuna yidhi warada fii dalika axaadiiu fii asaaniidiha maqaalun. Arrinkaasi axaadiis baa ku soo aroortay maqaal uu ku jiro, bimacnaa daciif ah, hadal ku jiro weeyaan. Nacam. Marka waa masalo buuq badan ka jiro weeyaan. Wuxuu uhi wa anlaa yakuuna almaqtuulu, kan la dilay waa inuusan ahaanin anqasa mid ka nusqaansan min alqaatili, kan dilay mid ka nusqaansan waa inuusan ahaanin, bikufrin gaalnimo kaga nusqaansan, aw riqin ama addoonnimo. Bikufrin marka waa muttafaq taa iyadu oo xadiidka ku soo aroortay saxiixada, walaa yuqtalu muslimun bikaafirin.
Tan riqiga laakiin warkaa aan kuu akhriyay ayaa ka jira. Wa tuqtalu, waa la layni oo waxaa weeyaan waa la dili. Aljamaacatu, jamaacadii baa la layni. Bilwaaxidi, biqatli lwaaxidi baa loo laynaya hadday qof keligii dilaan. Jamaaco iyo guruub hadday qof iskugu tagaan oy sidaa ku dilaan, ayaguna waa loo laynoo dhammaantood. 10 hadday iskugu tageen, 10 kuba waa la dili. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan Cabdullahi bn Cumar xadiiduu warinaya, wuxuu yidhi: qutila ghulaamun ghiilatan. Waxa weeyaan ghulaam baa waxaa loo dilay buu ihi ghiilatan, waxa weeyaan si qarsoodi ah, si qarsoodi ah ayaa loo dilay. Faqaala Cumaru, wuxuu yidhi: low ishtaraka fiihi ahlu, marka reer Yaman buuna ahaa ghulaamkaas. Faqaala Cumaru: low ishtaraka fiihi ahlu Sancaa'a laqataltuhum bihi. Ahlu Sancaa o dhan hadday iskugu tegi lahaayeen buuhi, magaalada Sanca wixii joogoo dhan giddigood waan u layn lahaa buui. Walaysa lahu mukhaalifun min asaxaabati. Nacam, waa loo dili. Marka wuxuu idhi: wa kullu shakhsayni, laba shakhsi dhammaantood oo jara uu socday alqisaasu, qisaaskii, baynahumaa dhexdooda uu socday, fi nafsi, nafta dhexdeeda, yejri wuu soconay qisaaskii, baynahumaa dhexdooda ayuu soconahayaa, fil adraafi, xubnaha. Halkan qaaciduu bixiye musanifku raxmatullaahi calayhi waxa weeyaan qaacidadu laba qof, laba qof oo laysku qisaasi jiray, haddii waxa weeyaan nafi la dilo, adraafta iyo xubnahana waa laysku qisaasi. Bimacnaa wuxuu ka wadaa shuruud hadda aan u soo marray qisaaskaa jirtay, soo ma ahayn? Shuruuddaasi haddii la helo qofkii nafdila waa la dilhaya, soo ma ahayn? Shuruuddaasi haddii la helo qofkii qof xubinkiis ah wax soo gaadhsiiya waa loo qisaasi. Marka qisaasku yahbutu fi nafsi kamaa yahbutu fi aladraaf, aw yahbutu fi aladraafi kamaa yahbutu fi nafs. Xubnaha gacan buu ninkan gacan ka gooye, asna waa laga goyn. Dheg buu ka gooye, waa laga goyn. Wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafs waalcayna bilcayn, isha il baa loo rujini, waalanfa bilanfi, sanka san baa loo goyni, waaluduna biluduni, dhegta dheg baa loo rujini, wahalumma jara, saasay ku soconaysaa. Wa kullu shakhsayni, laba shakhsi dhammaantoodoo jara uu socday alqisaasu, qisaaskii, baynahumaa dhexdooda, fi nafsi, nafta dhexdeeda uu socday, yejri wuu soconay qisaaskii baynahumaa dhexdooda, fi ladraafi, xubnaha dhexdooda. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi fi ladraafi bacda sharaa'id almadkuurati. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaaska waajibitaankiisa shuruudiisu, fi ladraafi, xubnaha dhexdooda uu waajibay qisaaskaasi, bacda sharaa'idi, shuruudii kadib, almadkuurati, la soo sheegee qisaaska fi nafsi aan ku soo marray kadib, inaani, laba shardi weeyaan. Shuruudii qisaaska fi nafsi, alqisaasu fi ladraafina waa loo xidhi. Waxaa fi ladraafi marka la maraya alqisaasu fi ladraaf waxa weeyaan uu sii dheer yahay laba shardi oo kale. Shardiga kood waxaa weeye alishtiraaku, wadaag, fi lismi, magacii ay wadaagaan, alkhaasi, ee gaar ahaaneed. Alyumna, midigtii waa la goyni, bilyumna, midigtaa loo goyni, walyusra, bidixdiina, bilyusra, bidixdaa loo goynahaya. Magaca khaaska waa inay wadaagaan oo midig iyo midig waa inay tahay. Ninkan midig buu ka gooyey, midigtii baa looga goynahaya. Bidix buu ka gooyey, bidixdaa looga goynahaya. Lama ogolo iyadoo midig la gooyin bidix la gooyo, ama iyadoo bidix la gooyin in midig la gooyo lama ogolo. Waayo qisaaska sidiisuba yaa wuxuu yahay waxa weeyaan cadli iyo sinaansho iyo tamaaul, yacni qofkan wixii la gaadhsiiyo oo kale aya waxaa weeyaan ayuu asna gaadhsiinaya kii gaadhsiiyey ama loo gaadhsiinaya. Walaa yakuuna, waa inuusan ahayn, waa inuusan ku sugnayn, biaxadi tarafayni, labada xubnood midkood, shalalun, waa inuusan ku sugnayn. Shalalku waxa weeyaan waa xubinkii oo iska ingega, shaqaduba ka tagto, shaqaduba ka tagto. Qofkani maalan wuxuu gooyey gacan shalal ku dhacay buu gooyey, gacantiisuna way fayowdahay, loo goyn maayo, leanno ma sinna, soo ma? Gacantan wax goysay way caafimaad qabto, waa fiicnay. Tan la gooyeyna marka horeba eber bay ahayd oo waxa mayna qabin, way waxaa weeye shalal baa ku dhacay oo iska qallafsanay, marka looma goynahayo, tasaawi baan jirin. Nacam. Wuxuu idhi: wa kullu cudwin, xubin dhammaantii, xubinkaasoo ukhida laga qaaday, min mifsalin, kalabax xaggii laga qaaday, fa fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday, alqisaasu, qisaas baa ahaaday. Walaa qisaasa, wax qisaasana, filjuruuxi, dhaawacyada dhexdooda ma ahaanin.
Ilaa fi lmuudixati, muudixada dhexeeda mooyeen. Wakulu cudwin ukhida min mifsalin fafiihi alqisaas. Halkaa ku joogo, allahu aclam.